Weydiiyey. Hooyada hadday gabadh kulul tahay, adoo xagga markaa Ilaahay iimaankaaga qaada.
Ya.
Waxbaa dhoohanay ina mari.
Deedna waxa dhacday, hooyaday markay halkaa ka soo gashay igu tirinayaa, halkan soo fadhiiso. Markaasaan soo fadhiistay. Markaasay igu tiri, ma ogtahay ninkii berri inuu guursanayo? Markaasoo ninkee, markaasay igu tiri, kii meesha kuu joogay, dhoobigii meesha kuu joogay inuu berri guursanayo soo ma ogid? Gabadha haday dhoohan tahay, isna waa dhoobi. Dhoobigii meesha kuu joogay inuu berri guursanayo ma ogtahay? Markaasaan ku idhi, ma ninkayga aniga guursanaya? Naaha, ina hebel hebel ma garan? Haa, ina hebel hebel buu guursanaya. Gurigii way soo sharaxday, neefafkii berri la qali lahaa way ballansan yihiin, dadkii berri karin lahaa way wada ballansan yihiin, hoolkii gabadha lagu meherin lahaa wuu diyaarsan yahay, berri aroor buu meher ku dhacayaa, habeen dambena gurigii baa loo soo gudbinaya, maxaa kuu xalay? Cabdiqaadir, waan maraardalba halkii baan oohin, maxaan sameeyaa? Ilmo kulun baa iga soo daadatay. Baadhar baa xaynta iga soo gurta, ugu tiri, dhegeyso, saddex boorsay wadataa oo waaweyn, boorsooyinkan maaragta dharka carruurta ku gur caawa, ninkaagana uma sheegi kartid. Afkaaga ma haysan kartaa? Ma ka adkaan kartaa afkaaga? Meel kale haba ka adkaanta, afkaagana ma ka adkaan kartaa? Haa.
Xitaa Waxaa ku tiri un afkun ka adko, xitaa ka kaliskii dhow.
Haa. Haa.
Yo haye.
Afkaagan Ma ka adkaan?
Haye, kasarada.
Markaasaan ku idhi, haa. Afkaagaa ka adko, caawa juuq ha u odhan. Boorsooyinka dharka waxaan calaaladan carruurta iyo calaalada gurigeedii yaalan xidhxidha. Aroortii soo diyaar garow. Marka uu hoteelka ku maqan yahay naagta mehersanayo baan gaari idin keenaya guriga, adigaa aroosada habeen dambe ah. Guriga waxaan ku geynayaa aroosku ka dhacayo, gurigaasaad adiga iyo carruurtaadu dhex fadhiisanaysaa, kiti inuu idinka saarana. Talabaad, haddaad u sheegto gurigaa naagtaas, haddaad u sheegto oo sirtahay naga fashiliso, gurigaa naagtaa waa lagu soo hoyn, adiguna halkaas qolkaa iyo labadaa maqsin iyo silacaa ayaad adiga carruurtaada ku jiraysa. Waay, way iga tagtay hooyado, sheeko iyo hadal iyo waxaasi kuma socdaan, kama gaadho, way iga tagtay. Cabdilqaadir oo oohin baan meeshii la fadhiistay, carruurtii inaan cashaysiiye inaanan cashaysiin hayweydii, habeenkaa inay cunto cuneen iyo inay gaajo ku seexdeen waxbaa weli iigu dhiman. Dhulkiibaa igu soo yaraaday, cirkiibaa igu soo yaraaday, qaadan waabay igu noqotay. Weligii hadaluu igu yiri ma beensan, weligay kama shakin, weligay kalsooni darro ku qaaday, weligay niyadeyda ma isku gelin uu ku khiyaamaya. Marka laygu lahaa gabadhuu la sheekaystaa, gabadha u bartay guriga isagoo fadhiya ayaa markay tahay casirka dheer, maqribka soo dhow yahay, intuu kusuuliga kala soo maydho oo labiska u dambeeya xidho, macaws iyo shaadh iyo cimaamad saa isugu sii jiido, ayuu cadirka u dambeeya isku sii shiri jiray. Shakin jirin noloshayda kamaan shakin. Habeenkii uu yimi, habeenkii markuu yimi, qarsada inantaydiyo uu iska jiifsado, wuxuu igu yiri, xabiibi, horaan u seexanaya, calashaanaana kool iyo waxbuu doonan, horaan u seexanaya, berri aroos baan tegaya. Wala ma aroos baa tegaysa? Haa. Arooska yaale? Ina hebel hebel baa iskale arooskiisa iyo berri aroos baan tegaya, horaan u kacayaayo, horaan u seexanaya, carruurtii way qaylinayaa. Markaasaan ku iri, haye xaaji.
Baa ka fikirta markii daawo inaan kool weydiin kulahaa, umada weydiin jirtay. Ku soco, waa kayd buu dhiganayaa, haddii kale waa daalayaa. Ku soco.
Markaasaan ku iri, haye xaaji. Seexday. Markuu seexday, iska seexday, miyaan seexanayaa? Ilmo indhahaygu ma qalalayaan, aan seexde, ilmada indhahaygu waa iska socotaa. Nabar aanan filanin baa igu dhacay, waxaanan qaadanin baa igu dhacay, waxaanan weligay sawiran, habeen ku fikirin, habeen ka shakiyin ayaa igu dhacay. Nabarka haddaad filanaysood og tahay dee wuu kugu dhaco, nabar aad filanaysay xanuun male, damqasho male, kani waa ku aanan filanin, uu ka damqasho badan yahay. Saan usoo jeeday baa waagi galalac ku yiri.
Marna waan ooyaa, marna waan fadhiistaa, marba shay baan meel kasoo qaadaa, boorsooyinkii baan ku ridaa, waan ku xidhaa, haddana waan fadhiistaa, shay kalaan meel kasoo qaada, boorsadaan ku ridaa, waan ku xidhaa. Habeenkii sidii buu igu dhammaaday.
Haye.
Uu kacay, suuliguu galay, uu soo maydhay, uu soo labistay, cadar buu isku sii shubay, uu isa sii gigijiyey. Timuhu way u jiran yihiin oo timuhu uu soo jartay, shalay buu soo jartay oo timuhu way u jiran yihiin oo soo madoobeysay oo quruxdiisa shacniga iyo caalada ka muuqata wadyaabisa.
Haye.
Sii maydhay, sii labisay, baxyi. Markuu baxay, hooyaday banaankii taagneeda way arkaysa, isaga iska qarinaysay. Markuu saa u baxay ee libdhay ayay hooyaday soo gashay.
Haye.
Soo bax, ma wadataa dhoohan nayaa, dhoohan ma boorsooyinkaaga ma xidhatay? Markaasaan ku idhi haa hooyo. Markaasay igu tiri soo bax.
Haye.
Gaari bay wadataa, gaarigii bay nagu qaaday. Laba wiilo walaaladayo qoryo wataa la socda.
Qoryo wataa?
Haa.
Allahu akbar, takbiir! Hooyo, hooyo magaceed?
Hooyada Ifraax.
Hooyo Ifraax wale waa hooyo iyo bile yaa ku soco.
Laba walaaladayo qoryo wata ayaa la socda. Waanu gaarigii baan raacnay. Anigu ma qof baan ahay mise sawir baan ahay, ma geed baan ahay, ma kartoon baan ahay, ma boombalaan ahay? Anigu xitaa waxaan ahay isma ogi. I aqoonsaba maqli jirtay. Aniga waxaan u baahanahay maanta cid i aqoonsato inaan qof ahay.
Haye.
Hooyaday say iisii waday gurigiina hor dhigtay, soo deg. Markaasay sagaalkii caruura kasoo booday, kuwii la siday maaha kuwii kale. Balow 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 balow, gaadhigii sagaalkaygii caruura iyo boorsooyinkoodii saddexda ahaaye waaweynaa xali hooyo ii
Guriga markaa ma la joogin, cidi joogin?
Haddaanu gurigii saasoo galnay, dadkii wax karinayay, islaantii sodohday oo halkan fadhido hilibkii mindi kula dhex jirto saa u jarjaraysa, saa inta halkan fadhi weyn soo fadhiisatay, si fadhi weyn de fadhi weyn ma aha inay ku fadhiisatay, si fadhi weyn bay u fadhidaa de fadhi islaan weyn intay usoo fadhiisatay, hilibkii saa u jarjaraysa, lafihii saa u jarjaraysa, halkan fadhida ayaa halkan soo fadhida, mise mid dumaashida ayaa halkan dhexda u xidhan tahay oo cuntadii karinaysa, mise islaamihii qansaxa oo dhan ayaa halkan tubana, hidiyo hidow, hidiyo hidow, wiil iyo caano, gabadh iyo caano, dhexdaa wada xidhan, cuntadii baa la karinaya.
Haye.
Basashii baa la jarjarayaa, baradhadii baa la dhilayaa, xawaashkii baa la diyaarinayaa, hilibkii baa la jarjarayaa. Halkan saas intaasoo neef ayaa guriga lagu qalay. Caruurtiisuna hilib ma yaqaanaan, dalacbilaash baan cunaa.
Haye.
Markaasay waxay tidhi soo soconaa, soo soco. Hooyaday inta halkan istaagto dhexda xidho, hooyadayda waa isnaayro filfila ah, agteeda cidi islaamuhu geedka ma jabsadaan agteeda, ragguna taladay usoo doontaan. Gartu markay murugto hooyadayba usoo doontaan ka qaataa. Dumar mar horey kala dhammaadeen, raggay tabcad kula jirtaa.
Haye.
Halkan intay istaagto keliyaha qabsatay tirnaa soo gal meelakii naya, soo gal, soo gala. Qolka jiifka geyso, boorsooyinka geyso qolka hurdada, carruurtana qolalkooda kala tustus, maxaa idinka dhiman? Markaas furaashadii carruurta soo maaha, intaan la jawaabinba hooyada iyadaa isku jawaabaysa. Furaashadii carruurta soo maaha, haddaan soo iibinaya furaashada carruurtana waan u keenaya.
Marka ma yaaban iyagu, ma ku eegayaan, ma eegayaan?
Islaamihii bay wadayaabay, intay midiyihii dhigaan ayay hooyaday saa u eegayaan. Labadii wiile walaalada qoryaha sitayna hareeraha hooyaday bay saa u taagay.
Kow, qoryihii bay sitaan.
Qoryihii bay sitaan oo cabaysan.
Kow, hablo badan baa caawa isle maad saa samays beri lagu saarayay. Ku soco.
Markaasay waxay samaysay intay hooyaday bacdi waxay ku sidaa dahab iyo dirac sad ah iyo ay ku sidaa alaab ku sidaayo.
Samuurada ku soco ka dhigatee, ku soco. Dhiiggiid ma kacay idinke, bilaa dhiig baa tiin mararka qaar moogtiin. Hooyaha loo kaco, kaca. Haye.
Haa, hooyo iyo loof samuurada ka dhiga.
Haye.
Intay saa usoo qaaday Cabdiqaadir oo hooyaday waxay ku wadaa bacdi, waxay ku wadaa dahab iyo maryaha qofka arooska loogu talagalay inuu xidho iyo ayay bac ku wadaa. Intay saadayaa halkan aan taagana, anigu caag baan ahay. Intay iisoo turtay igu tiri suuliga gal, soo maydho, caawa ada aroose, huruudda iyo alaabta halkaa ku jirta saa isugu soo facas, qoloftan iska qaad dhimatay, sidkaa iyo maryaha halkan xidho, caruusada xaqa u leh, aroosada iyo caruusada caawa gurigan xaqa u lehna waa adiga, adiga caawa caruusade isa soo qorxi.
Haye.
Suuligii baan bacdi baan qaatay, saasaan u eegay, mise dahab iyo kareemada iyo huruudii iyo sidadkii iyo adduun baa ku jira. Waan dhaqaaqo, suuligii haddaan sii gelay, hooyada intay saa usoo noqotay ku tiri inamadayda, "Wareera, caruurtaan u doonayaa, furaashadii qolalka u doonayaa. Ninkii hadduu kadinkaa kasoo galo, fasax baad u tihiin, boqolkiisaan bixinaya."
Fasax boqolkiisa bixinaya, boqolkiisa.
Haa, hadduu yiraahdo gabadhaa guriga kasoo bax, hadduu yiraahdo, boqolkiisaan diyaar u nahay inaan bixino.
Islaamigan maqashiinaysa markaa?
Haa, islaamiga bay maqashiinaysaa.
Markaa islaamaha qaar hallaba maaha miya iyagu?
Jirtaa.
Yaa.
Rasaasta qorigiina ku jirtaa ma dhacdayay noqon. Naagihiina intay saa ugu soo jeesatay ku tiri, "Nayaala, soo ma idin karinay oo aroos ma idin karinay? Waa tan aroosadii xaqa u lahayde, kariya. Naag qura kadinka kama bixi karto, carkee kiti naagta ka baxda. Cuntadan kariya, sagaalkan caruura iyo hooyadood ayaa xaq u leh, kariya hilibkana shiila." Sodohdayda halkan fadhidoo yaaban, aan fariir ku dhacay, afkii laba daamood kala noqday iyo indhihii saasuu kasoo hadhay, meel ay wax ka qabato garan la, saa u baraaqsatay, intay mindidii dhigtay ay naxday. Dee Allah, qofku markuu dhahe uu naxo, naxday oo saa isaga fadhida.
Ugu dambeyn ugu dambeyn sodohda nagu fasaxday caawa ugu dambeyn.
Bay ku tiri intay Fasaxday, fasaxday.
Faaduma xitaa tii sodohdeed bay sidataa caawa.
Laga gar leeyahay oo qoryo loo sito oo gurigiiba arooskiiba lala wareegay, arooskii ay sharaxaysa qurxinaysa markii ma hore fasaxday roy.
Hee hee.
Waxaa dhacday islaantii halkan saa u fadhido, Allah, wadnuhu saa u xanuunayo, ayay intay saa usoo dul istaagtay hooyada, islaan yaroo de jigjagsan weeyaanoo kab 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 u socota, sida dumarka isjiida xitaa aan u socon, maryuhu u kobsan yihiin. Intay saa usoo dul istaagtay tiri, "Nayaa binti suuq, sagaal caruura haddaad xaqa iska duwaysid, sagaal caruura bay hal maqsin kuugu dhashay. Ciday tirminaysa waayo, ciday u dhalaysay waayo. Haddaad abaal leedahay, sagaal ayay meeraan kuu ahayd oo aanay kula hadlin oonay nolosheed ka odhan diracshayda ii iibi oo hooya waxaan ahayn aanay weligeed ka odhan. Abaalkeedii waxaad ka dhigtay sabarkay sabraysay inaad naag kale guriga u hagaajiso. Dhiiggaaga haddaad doonaysid inaad iga nabad gasho, kadinkaa ka baxa. Nkuu furaya adiga naagtaad dhashay israaca, labadiinan uunbaaba ka baxaya, albaabkay ka baxa." Islaantii intay shalmadii saa u qaadatay, iyadoo hoos eegayso bisad ka yar oo qasowday, ayay aayar albaabkii ka baxday. Inantay dhashana waa ka daba baxay.
Waa laga garleeyay, waa laga garleeyay 100%. Haddii 100 qof isku yimaada xitaa waa laga gorleeyay mar kasta ole waa fariid. Ku soco.
Islaantii iyadoo bisad ka yar ayay albaabkii ka baxday. Islaantii iyo inanteedii israaco isdaba hundhuqta. Naagihii kale waxay ku dhaheen, waxay ku tiri, "Kariya, dhaqso, maxaad la midiyaha la dhigteen? Jarjara qudaartanaad jarjarayseen, u kariya carruurtana cunayse. Hilibkana intaad karisaan maha inta kale yuga khasaarin, carruurta u shiila." Markaasay ku yidhaahdeen kuwa garanayay dee hooyada yaqaanada inaana la murmin, "Haa walaahi Fraaxay, waa runtaa, iyadaa u xaqle." Intaysan babaqeen, "Iyadaa u xaqle, waa gar, xaqeedii weeyaan, Ilaahay baa xaqa dilaaciyey." Marya run baa dabaaldeg.
Thank you, Maryam Run.
Ilaahay ayaa xaqoodii dilaaciyey, xaqii baa feeraha ka dilaacay.
Hee.
Waa runtaa Ifrax, haa waa run, waa isku jiibinaya.
Waa Maryan Run oo weynaatay dee. Maryan Run dhiig bay leedahay. Ku soco.
Waa marka la yidhaahdo dumarku hadba qoladii badisay durbaanka u tuma. Hadda waxay durbaanka u tumayaan hidiyo hidooy, wiiliyo caano, gabadh iyo caano, naagta lasoo wado. Hadda waxay durbaanka u tumayaan hooyaday. Waxay leeyihiin, "Waa run, waa gar Ifraaxey, waa sax, waa gar, iyadaa xaq leed, xaqii baa feedhaha ka dilaacay, Ilaahay baa xaqii feedhaha ka dilaaciyey." Naagi kama bixi karta bay tiri kadinka. Cuntada waad karinaysaan, waa laydin soo dalbaday, waqtigiina maanta waad usoo hortan, waadna karinaysaan. Xabad weelo uskaga iyo uskag yaroo dhulkaas aan ku arki kara galabtana ma jirto. Hadday hooyaday saa leedahay oo suuligii aan gelay oon saa isku xoqayo, anigu saa isku xoqayo, ayaa halkaasoo kale waxaa kasoo gashay markaan suuligii saa uga soo baxay walaashay. Hooyaday weli may bixin, walaashay oo gabadh koofeera wada.
Yaa.
Walaashay oo wada gabadh koofeera, gabadho alaabteedii iyo makeupkeedii, alaabteedii oo dhammaystiran. Dee caruusada caawa anigay hooyaday ku tiri.
Allahu akbar.
Dahabkii iyo ii keentay.
Takbiir. Caawa gabadh baa la xoreynayaa. Shoo gabdhaha waa la xoreyn karaa. Haye.
Eeg, Deetana walaashay halkan kasoo gashay oo gabadhii makeup haa ma wadaa, gabadhii makeupka caruusada xinaha u saaro, makeupka u saaro, dhis caruusada dhis, qarashkaagana aniga weydii.
Haye.
Qol halkan la ila gelo, xinaasaa la igu jarjaray. Xinihii markaasaa la igu jarjaray, makeupkii la dhisay oo timihii, timahayga masiidooyin bay heli jireen ma nafaqooyin bay heli jireen ma shan markaan feedho uun, markuu habeenkii ii qooyo ee aan feedho, biyaha u xigi jiray.
Muxuu kuu qoynaya?
Waxaa dhacday oo uu nafaqeeyey, ay nafaqooyin marisay, ay hagaajisay, ay kala dhamarisay, ay fooneynaysay, ay weligaaba indhahaa.
Yeah, Karma, thank you for your beautiful gift. Oo Karma show Ingiriiska joogta. Haye.
Intaasi ku dhaqaaqinaya maogti ayaa waxaa dhacday halkaa markay marayso.
Haye.
Halkaa markay marayso, timihii kala dhalay mariyey oo lay nafaqeeyey oo lay fooneeyey oo layskaga kay dabariday oo xidhnataa laygu jarjaray oo makeupka oo huruudii iyo qasilkii markaan saa isugu xoqay, gabadh kale aan noqday. Ma ihi gabadhaydii duruufeysnaydba. Diirkii dhintay ee dhintay ee dayaca dhintay ee kareem la-aanta ku dhintay ee biyaha ku dhintay ee qoraxda ku dhintay ee wixiiba iska qaaday, waxaan u ekaaday inantii jaarka. Maba ihiba inantii aa taqaane.
Waa qurux badnaatay ba.
Haa.
Haye.
Isagii ordaya ay la hadleen hooyadii, waxay ku dhahan waa gurigii dee waa lala wareegay, gurigii waa la qabsaday. Ma maqli jirtay waa halkaasaayo waa la qabsaday, gurigii waa la qabsaday, waa lala wareegay.
Haye.
Isagoo ordaya ayuu yimi. Alhaa Allah hadduu yahay bay ku tiri hooyaday, walaaladayna halkay taagan yihiin oo saa bishinta u ruugayaan, qoryihiina uu arkay bay ku tiri alhaa alla hadduu yahay ood dhiiggaaga doonaysid, albaabkaa ka noqo. Haddaad dagaal u socoto, albaabkaa ka noqo. Haddaad nabad u socoto iyo reerkaaga iyo carruurtaada inaad la noolaatana, welcome.
Haddaad gurigaaga u socoto, soo gal gudaha. Haddii kalena noqo.
Iyo reerkaaga iyo carruurtaada. Haddaad dagaal iyo gabadhan inaad saarto aad u socotana, alhaa alla hadduu yahay dhiiggaagu dhiig naga xaaraan uu yahay, ka ninkaa ka noqo.
Haye.
Uu noqday saasuu dee u kashlayn. Meherkii wuu soo dhacay, meherkii dhac keliya ata waxaa harsan dee in guriga laga qadeeyo, raggu intay guriga imaadaan ka qadeeyaan, kuwa suuqa ka qadeeyaan, hoteelka la saarina hoteelka ka qadeeyaan, caaw gabadhii lasoo gelbiyo. Gabadhii waxay joogtaa koofeer oo waa la dhisay.
Oo koofeer baa way tagtay.
Anaa halkaa lagu dhisaya, iyana koofeer baa lagu dhisay. Gurigii ay sharaxatayna waa anigan dhex taagan.
Wallahi waxbaa ka dhacay caawa meesha. Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso oo uu laabtay ayuu tolkii u tegey, halaygala hadlo, gabadha guri baan u kiraynayaa, gabadha guri baan u kiraynayaa, maseertir baan siinayaa, wax kasta waan siinayaa, arooska yaan layga kala tuurin, kumaan teshanayn, hala sameeyo bahalkaiyo. Hooyaday baa loo yeedhay, odayaashii baa u yeedhay. Waxay tiri gartayda idinkaan idiin dhiibaya, waxaad idinku aad garta ku goysaan igu xukuma, tuurtaan saaranaya. Gabadhaasi sagaal caruur u dhashay, sagaal caruura ayay u dhashay, hal maqsin bay ugu dhashay. Diintee qabtaa sagaal caruura oo koogu weyn 13 jir yahay iyo hooyadood iyo aabahood inay hal maqsin seexdaan?
Oo kow.
Way ugu sabartay, muusan haysan bariiska hooyadiis bay la cunaysay. Caruurtiisa annagaa iskuulka u geynayna, madrasada annagaa ka bixinayna, dharka annagaa u gelinayna. Noloshiisa ma u sheegtaa ilmo yar xitaa markii dhaxalka la siiyey ilmo yar u dhalay shaadh iyo surwaal uu soo iibiyey ama dirac yar usoo tolay? Ma u sheegtaa $1 ka yar dirac yar ilmaha yar loo tola? Ma u sheegtaa? Uma sheegto u. Bariiska meelay cunaan iyo meelay ku dhergaan iyo hadday xanuunsadaan meel dhakhtar lagu geeyo iyo meel lagu daaweeyo, intaas warwa keliyaata uu dhali jiray uu bixi jiray. Maanta markuu kareeyey, guri helay, xaq la siiyey ee uu guri dhisay, sharciga iyo waxa u ogolaanaya inuu naag kale oo suuqa uu kasoo guursado uu guuriyo, iyagoo laba maqsin oo xabad furaasha u dhex yaalo, caruurtiisii 10 tahay oo sidii u gaajoonayaan. Idinku garta idinkaan idiin dhiibi gooye, waxaad igu xukuntaana waan qaadanaya. Laba mid baan ku darsanaya. Wiilkaasi gabadhaadaasi guriga way deganaanaysaa markaad garta jartaan kadib, guriga way deganaanaysaa oo uu ku qabaya uuna ku biilaya. Haddii uu yidhaahdo guriga iga soo baxana, xaqi iyo xuquuqii ilaa maanta ilaa maalintii ay ku lahayd iyo taanu anagu taraynay iyo warqadeedii ayuu soo siinaya, way kasoo baxaysaa. Odayaashu waxay yidhaahdeen garta yadaa kaale, wiilow garta way kaa leedahay, naagtaada ama guurso tanaad guursanayso oo guryo u kirayso ama fur.
Haye.
Aday kuu taala, laakiin gabadhan iyo sagaalkan caruur ah ee intaa kuu soo sabartay, ee 13 sano kuu soo sabraysay, ee halkaa maqsin kuugu dhashay, ee halkaa maqsin kuugu joogtay, ee halkaa maqsin kuugu dhaqantay, inaad maanta tiraahdo gurigii gabadh kalean kusoo gelbinaya, iyadaan banaankaas geynaya, meel baan u saaraya, gurigan caruurtaada xaq u leh. Gartu waa gar Ilaahay bayna taqaanaa.
Haya. Tiis koonfur ku jirta.
Isagoo khasoonaya saa hoos u eegaya ayuu odayaashii ka dhex dhacay. Waana dee ragga waa maalintay ugu xun tahay, ragga waa maalintay ugu xun tahay maalintaasi haddii xiniyaha la qabto, markuu gabadh kale damco oo uu guur ku jiro, weliba guur feedhanayo, caawa hilib shiilan uu filanayo, haddii loo keeno biyo loo keeno, isagoo maraq filanaya, haddii caana loo keeno, isagoo hoosaa u eegaya ayuu gurigii ka baxay. Gabadhii buu u tegayo, gabadhii buu la hadlay reerkoodii, wuxuu ku yiri gurigii naagsi baa qabsatay iyo caruurtii, qoryaana lala hortaagay, kamana soo saari karayo, guri baan kuu kiraynayaa, ama guri qolkii gurigii hooyada, qolkii iyada deganeyd ayaan kuu sharaxayaa oo hadda alaab kuu dhigaya, ama labadii qole hadda iyada aan u kariyey oo weli sidii u karaysaan baan kuu sharaxaya. Soo labadaa kala dooro, caawana hotel baan degaynaya. Waxay tiri ma gurigii aan sharaxday, ma gurigii aan maydhay, ma gurigii aan ku tabcay, ma gurigii dhabarkay adhaxdu igu jabtay, ma dooqaygii, ma hurdadaydii, ma fadhigaygii, ma cuntadaydii, tallaahi timaha ciidda yeeli maayo, ama warqadayda ama gurigaasaad igu aroosaysaa.
Haya.
Wuxuu noqday dheri labada dhinac ka gubanaya, xaggana waa ka karaya, xaggana waa ka karaya.
Haya.
Way murugtay xaajadii, way murugtay. Hooyadeedii iyo aabaheedii reerkoodii buu ka maray, wuxuu yidhi igala hadla. Waxay tiri gurigaasaan geynaya, labadaa qol baan dejinaya, iyadu weli waxba ma haysato. Kuwani waa sagaal caruura, odayaasha halkaasay soo mariyeen, dadkii o dhan halkaasay soo mariyeen, weji aan ugu noqdo ma haysto, gurigaa ka sabar, intii gurigaa dhigatay oo kalean kuu dhigaya, labadaa qole iyadoo ay kasoo baxday baan kuu hagaajinaya. Waxay tiri ma naagtii xumaydee dhoohanta ahayd gurigii ay deganayd ayaad anigii dejinaysaa? Ma meesha iyadoo habeen seexatay baad anigii seexinaysaa? Ma anigoo sidan u eego dhabankan iskale? Ha ka yaaba.
Haya.
Wax la isjiijiito la isjiijiito, warqadii buu siiyey.
Haya.
Warqadii markuu siiyey, cadhadii hoteel buu seexday, qarash burbur, lacag uma hadhin, shilin ma haysto. Gabadhan xitaa uu guursanayay gurigan uu sharaxay, lacagtiibu guriga iyo aroosku iyo fantaagsigu geliyey, wuxuu xitaa hadhow ku biilo uma hadhin. Hoteel buu iska seexday, cadhadii iyo muraar dilaac.
Haya.
Hooyaday suuqay tagtay, waa caruurtaydii furaashya usoo iibso. Waxay tiri furaashyada horta caawa ku seexi, sariiruhuna way ku xigaane. Qolalkooda kala tustus oo caruurta qolalkooda kala barbaro, cuntadii la cunyo, naagihii gurigay dhaqe oo ka dareera, oo gurigayga fur kastaba hilib shiilan iyo cuntaa ka buuxda. Caruurtaydii gaajoon jiray intay labisteen oo dhergeen ayay saa uga taati dhaceen.
Haya.
Cabdilqaadir oo habeenkii ma iman, habeenkii labaad ma iman, habeenkii saddexaad ma iman. 3 habeen markuu maqan yahay ayaa waxaa dhacday hooyaday isoo wacday, ku tiri naamihii ninkii maqsaan ku dhimay sidii uma iman, ma iman. Intay la hadashay ku tiri dhegeyso gabadhayda, ama waad dhaqan ama waad dhigi. Galabta guriga isugu keenteen gabadhaydii waxay xaqii xuquuq lahayd adigoo sida iyo warqadeedii guriga isugu keenteen.
Haya.
Isagoo guriga timi, isagoo ordayo yimi, hooyo maxaad leedahay? Madaxa ka dhunkaday, hooyo maxaad leedahay? Hooyo anigu reerkayga waan rabaa, sidaan u furaa reerkayga, caruurtayda waan jeclahay, xaaskayga. Oo haddaad jeceshahay seeda 3 casho gurigaaga ugu maqnay?
Haya.
Waxaan uga maqnaa waxaan islahaa maadaamaad gabadha la guursatay guriga ammaan maaha, xaalad way kacsan tahay, arma gabadha ku dishaa, arma wax samaysaa qaldan, arma shaydaan wax kuugu qurxiya, waxyaabahaasaan ka fikiray, soori. Halkana hooyo madaxa ka dhunkado, reerkaygana waan rabaa, waan dhaqanayaa, gurigaygana mar dambe ka bixi maayo, gabadhii kalena furay.
Haya.
Waay bay ku tiri maqsi maaragta biyihii lagu dhaqayay, korontadii la iibsanayay iyo raashinkii caruurta cuni lahayd, quutalyoomkoodii asxaan dambe iyo ma haysto dambe way dhammaatay. Quutalyoomkoodii ay ku dhex cunayeen Korontadii iyo biyihii ila gidaaradan cuni maayaan guriga. Bil baan ku siinayaa, bisha ama shaqaad iigu keeni ama sabar dambe iyo isdulqaad dambe iyo udhibrin dambe way dhammaatay. Bil baan kuu qabtay, 30 casho, maalin koob iyo soddonaad kuugu dari maayo.
Haye.
Uu orday, aabihiisu u tegay, wuxuu ku yidhi: "Aaba, xoolahaaga wax iga sii ama shaqo ii gee maanta, ama shaqo madaxa ii gee. Reerkaygii yareeraa burbur, kii weynaana uu burburaya, anigaana waxaan oo dhan isugu wacan. Gabadh saabiradoo ii sabartoo nolosha iigu sabartaan haystay, anaa iswaalay. Ama xoolahaaga wax iga sii, business ii fur, ama ii gee shaqo." Odaygii wuu kaxeeyo, dowladuu la tego, meelaha xafiisyada dowladdu shaqo yar uga soo helo, shaqu madaxa u geliyo.
Haye.
Bishii oo la gaadhin ayuu inankii xafiis dowladeed shaqo ka bilaabay. Markaasuu intuu hooyada la soo hadlay buu yiri: "Shaqadii bilaabay, layrkiina waa soo gelinaya guriga, biyihiina waa soo gelinaya, biilkeedana intaasaan miiska u dhigaya."
Haye.
Axsanta bay tiri, dambe reerkaasoo dayacan inaan isugu imaan.
Ninku ma hooyu qabaa markaa masaadu ku qabaa horta? Haye.
Anigu sawdigan aamusane, jacaylku indha tiraye, qalbiga iyo indhaha iyo dhigahaba aan la ahay.
Sultan wax kaas yihiin haa.
De haa walaal, sawdigan taagana qof taagan u eg.
Haye.
Wuxuu bilaabay ninkii, wuxuu bilaabay inuu waxa yar soo shaqaystaba intuu ku qaylama inta kale guriga keeno, layrkii soo geliyo, biyihii soo geliyo, raashinka bishu markay 28 tahay guriga uu soo wada dhigo, biilka uu saaro, miiska uu saaro. Hadduunbaa waxaan u ekaaday gabadh caadi loo qabo oo mariin iyo masruuf laga bixinayo.
Haye.
Markaasaa intaan qurux badnaaday, ilaa dumarku waa kareemka yar iyo dhaanshige, intaan qurux badnaaday oo quruxdayda soo noqotay, wax lay ku dhahdo: "Alla, maasha Allah walaal, waagi miyaad xanuunsanaysay? Isbedel weyn baa kaa muuqday." Oo caruurtaydii qurux badnaatay oo labisatay oo muslimka u ekaanay oo reerka guriga hawska degan nala yiri.
Haye.
Markaa alxamdulilah, sheekadaas halkaasi ku dhamaatay. Sidii baan ku ag fadhinaa, naag dambe ma haweysan, sidii buu noogu shaqeeyaa. Dee noloshii usoo safray, laakiin ugu dambeyntii dirqiba nolosheedu ha ku badbaadee, nimcaan cagaha la galay.
Wallahi sheeko macaan bahay. Sheekadan oo kale hablaha waxbay u taraysaa, laakiin iyagu adiga inkasta waxba kuma taraysa. Hooyooyinka inanta hooyada inanteeda la dulmiyo waxbay u taraysaa.
Haa, inantaada haddaysan bacad burka qaado ama xaqeedii soo dhacay ama warqadeedii uga soo qaado.
Intay sheekadani dhaafto gadaalaha ka daawato. Sheekadani aad bay u macaanayd, aad iyo aad iyo aad bay u macaanayd. Okay, maxaa sugaysaan? Cuud iyo Dalmar. Horta Cuud iyo Dalmar aad bay u adag tahay. Waxaan rajeynaya Faadimo weliba qaybaha adag inay caawa hore inoo gaadhsiiso. Waa sababtan u leeyahay dhowr baarti ka sheekee. Soo dhawaada, Cuud iyo baartian ka sheekeynaynaa. Ready ma tihiin? Waxaad soo qortaan Cuud iyo Dalmar part 3, soo qora. Let's go, waqtigan ka faaidaysanayna guys, let's go.